Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeye magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Ma rabo inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a caddeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntland ba ay ka caawiso inay horey u sii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Marka maadaama magac diimeed ay ku gabanayaan, inay culummadu caddaydo, ay ciidamadii hor kacdo, ay la dagaal gasho oo af iyo adinba ay ku dagaalamaan waajib ay ku tahay. Waana idila jirno, waad ogeedeen meel kasto. Nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid mutafaq ah: waxa soo bixi doona, sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaan sufahaau alaxlaam yaquuluuna min khayri qowli lbariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajra liman qatalahum yowma alqiyaama, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay suubanaheenu calayhi salaatu wasalaam, waxa soo bixi doono xilliga zamanu aakhirka ah oo waqtigu gebagebo uu yahay qoom dhallinyaro ah. Magaca hadda shabaabay la baxeen dhallinyartii, waa ku sifoobeen mujeedidu. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waa sufahaa'ul axlaam, waa caqli fududyo. Caqligooda haddii aad fiiriso waa dabaallo. Waad aragteen qof muslima oo tawxiidsanayo oo masaajid ka soo baxay ambase salaaddii ku taallo inay dileen, weliba ayagoon dilin mugay dileen oo xoolihiisii haddana agoon ay ku wareegeen, haddana xoolihii ku daba qunsadeen. Waxa iskaga sheekaynayna maaha, in badan ay dhacdo.
Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sufahaa'ul axlaam, waa kuwo caqli fududoo dabaalla ah. Yaquuluuna min khayri qowli lbariya, waxay leeyihiinay ku dhawaaqayaan makhluuqa kii u khayrka badnay hadalkiisa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulullahi yay leeyihin. Ambase waa la kala dabagediyaa, waxaa la yidhaah yaquuluuna min qowli khayli lbariyati, makhluuq qowlkiiska u khayr badan waa kalaamka Ilaahay. Wuxuu ku dhawaaqa makhluuq waxa u khayr badan qaala Allahu tacaala, kalaamka Ilaahay. Marka waxay ku qowlayaan qaala Allahu, qaala rasuulullah, laakiin maxalkeedii iyo meeshay ku soo degtay uma wadaan. Meesheedii iyo ka soo wareejiyeenee qof muslimahay ku dul dabaqeen. Wayna dhacdo xilligay nimankan way soo bixi jireen. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi qarni mugii la baaba'sho, qarni waa 100 sano, markii qarni la daba jaro haddana waa soo kacaan ilaa marka ugu dambaydo Masiixu Dajaal ay askar uga noqdaan. Laakiin waxaan isleenahay qarnigan hadda aan taagana gabagabay taagan yihiin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamka ayay la dagaalamaan, gaala ma aadaan oo ahlu asnaamta, dadka caabudo asnaamta oo gaalada ah way ka tagaan oo way ka cararaan. Laakiin dadkii mar kasto ay la dagaalamayaan ay si qarsoon iyo si bannaankaabay u dilayaan waa dadka islaamka, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sifaduu nabigu sheegay kuma aragno, waa ku xaqiiqaysan yihiin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankaana isla qalqalluucinaan, halkaas dhuntaa ma dhaafsan. Xadiidaa waxaa ahaa qofka faajirnimadiisu hadday taam noqoto, indhihiisa asaa milkiyo, xilliguu doonana waa ka qoslina, xilliguu doonana waa ka ohisiina. Marka uu hintaan beenahay is ohisiinaan waa wax faajirnimo ka keentay moogiye, mid taqwa ka keentay maaha, mid taqwa ka keentay ma ahan. Sababtoo taqwadu qalbigay ka xasishaa. Qofka haddii qalbigiisa taqwa ku jirtane ficilkaasoo kale ma samay karo. Xadiidku waa dheeraay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, hum sharu alkhalqi waalkhaliiqati. Makhluuqa caqliga leh oo gaaladii xatir ay soo gelayaan iyo makhluuqa aan caqliga lahayn oo bahaa'imtaah oo eeyihii ay soo gelayaan way ka shar badan yihiin, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, uu yidhi, meeshaad ku aragtaan ku dila. Qofkii dilo ijir ayuu helayaa maalinta qiyaame. Waa xadiid saxiixa, waa bilisaani saadiqi almasduuq, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Miyaanan rumaysnayn? Taasaa lagu tilmaamay, waanad ogtihiina, waa on ta'kiid. Faraska usha waxaa lagu dhiftaa la yidhi si uu orodku usii badiyo. Waad ogtihiin, laakiin waan idigu sii ta'kiidinaynaa. Xadiid kaleeto waxaa jiray Abi Saciidin Alkhudriyi iyo saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nabiga ah calayhi salaatu radia allahu canhum ay nabiga ka wariyeen. Imaam Muslimna sunankiisa, Imaamu Daawuudna uu ku soo saaray, Abu Daawuud uu sunankiisa ku soo saaray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa ahaa doona ummaddayda xilliga zamanu aakhirka ah iskhilaafid. Waxa ahaa doona qoom yuxsinuuna alqiila wa yusiinuuna ficla, hadalka wanaajinayo laakiin ficilkooda wuxuu yahay. War hadda waa ku wacdinaayeen, waa kaa oohinaayeen, haddana qof muslima caloosha madaxa u saaraan. Hadalkii wanaagsanaay iyo ficilkii xumay sowma oo nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamkay la dagaalamaan, gaaladana way ka cararaan. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shayin. Dadka waxay leeyihin kitaabka Ilaahay ayaan iskugu yeeraynaa, kitaabka Ilaahay ku dhaqmaynaa. Markaas qofkii markaas oon aqoon shareecada u leh moogiye, qof kasta nimankaan rumay sheegaan u leh. Qof muslim oo iimaan leh, diinta aadaan u jecelna, waxay noogu soo gabadeen waa diinkaas. Qof muslim oo dhihi karo ma ku dhaqmaani ma jiro, waa ku gaaloobaa. Markaas halkaasay u soo galaan, marka diintii sidai kusoo degtay seenayn u fasiraan oo ku dabagedina. Marka muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka kitaabka Ilaahay ugu yeeraan, laakiin ayagaan waxba ka haysan. Man qaatalahum kaana awlaa billahi. Qofkii ayaga la dagaalamo ayaa uga dhow Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, axaadiistaas iyo axaadiis kaleeto aad iyo aad u fara badan ayaa nimankan lagu caddeeyey ficiladooda guracan iyo dagaalkooda fadliga uu leh. Waxaan isku dardaarmaynaa, waad u taagan tihiin, waanad og tihiin, inaad ku sii dhiirataan, inay cibaado tahay inaad ogaataan.
Barobagandada iyo hal qola la dagaalamayso iyo siyaasiyiina qandaraas uga juraa, waxaas waa waxa Shabaabku adeegsadaan. Waxaas waxa Shabaabku dadka ku kala dilaan oo khawaarijta dad u adeegayo, laakiin annaga lala dhasho nagu dhex jiro, dadka ay ku faafinayaan. Waa war meeshaanay ku jiraan tilaabtay dhaqaaqaan. Hadda haddaan ka tagna mana dhaafaan, haddaan guryahayna aan kala aadno soomanay galaan, kabacdina afarta dhinacay u kala jihaysanaan. Waxaad u geysatiinna waa ogtihin. Ayagoon waxaas u geysanaha aydi dhaafi diideen, adikoo meydkoodii ku dul caweymaydi dhaafaan. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nimankaas cadowga ah aan la dagaalano. Qof walbaaba wuxuu kula dagaalami karo ha kula dagaalamo, insha Allahu tacaala. Intaasaan isku.
Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed. Nuxurka axdiga culimada Soomaaliyeed ee midnimada iyo iskaashiga dacwada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. متفق عليه. Axdigan wuxuu ujeedadiisu yahay in lagu mideeyo culimada Soomaaliyeed si ay uga shaqeeyaan ilaalinta midnimada ummadda, kobcinta iskaashiga ku dhisan alla kacabsiga iyo samafalid, iyo ka hortagga fitnada iyo fikirka xagjirnimada. Waxaa lagu baaqayaa in la isku xiro golayaasha iyo dalladaha kala duwan ee culimada, iyada oo la raacayo manhajka Ahlusunna Waljamaaca, lana tixgelinayo madhabka Shaaficiyada ee dalka ka jira. Garwaaqsasho iyo mabaadi lagu miday lagu iyo mabaadi'da ugu muhiimsan. Garwaaqsasho iyo mabaadi'da ugu muhiimsan. Kow, midnimada iyo isku duwidda axdigu. Midnimada iyo isku duwidda axdigu wuxuu caddaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay tahay mid muslina oo Ahlusunna Waljamaaca ku abtirsata, lagumana gaalaysiin karo madax iyo shacab toona, iyada oo aanan wax loo hayn wax cad iyo xujo kana soo baxda hay-adda u idman arrintaa iyada ah. Laba, inkasta oo uu jiro kala duwanaanta aragtiyada qaarkood iyo masaa-isha diiniga ah, waxa waajiba inaysan keenin kala fogaansho iyo iskaashi la'aan. Waxaana la adkeynayaa isku duwidda dalladaha iyo isku soo dhoweynta culimada Soomaaliyeed. Saddex, wadahadal iyo iskaashi. Wadahadalku waa habka ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka, iyada oo la adeegsanayo xikmad iyo waano wanaagsan, lana ilaalinayo midnimada iyo danaha guud ee ummadda. Ballanqaadka culimada waa ciwaan. Kow, alla kacabsi iyo ikhlaas shaqo. Shaqada dacwada in lagu saleeyo alla kacabsi iyo ikhlaas, la iskana ilaaliyo wax kasta oo keenaya kala fogaansho iyo durid. Lambar 2, ka hortagga xagjirnimada. In laga fogaado xagjirnimada iyo ku talaxtagga diinta ama la dayaco ku dhaqanka toosan, ku dhaqankeeda toosan, waana in la raaco manhajka dheeli tiran ee Ahlusunna Waljamaaca. Saddex, xoojinta wadahadalka iyo isdhexgalka. In culimada iyo dalladaha dacwada ay si joogto ah u yeeshaan wadahadal iyo isdhexgal si loo xalliyo khilaafaadka. Lambar 4, difaaca diinta iyo dalka. In la isku duubnaado lana difaaco qadiyadaha masiiriga ah ee waddanka, iyada oo aan lagu milmaynin siyaasadaha isdiidan. Sidoo kale lagu tiirsanaado fatwooyinka saxda ah, lagana fogaado kuwa guracan ama kicinaya nacaybka. Lambar 5, Culimada Soomaaliyeed waxa ay ka shaqaynayaan midnimada iyo ilaalinta danaha ummadda iyo u naseexaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba, si dhammaan loo waafaqi lahaa shareecada suuban. Fiiro gaara, erayada loo isticmaalay heshiiskan waxa ay leeyihiin tilmaamaha soo socda. Ugu horeyn, midowga golayaasha maxaa laga wadaa? Waa abuuridda midow iyo isku xir u dhaxeeya golayaasha iyo dalladaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed, kana shaqaynaya arrimaha kor lagu soo xusay. Ahlu Sunna Waljamaaca maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa manhajkii soo jireenka ahaa ee sunniga ahaa ayna ku abtirsato dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kaas oo ah wixii ka soo hara manhajka Shiicada iyo Khawaarijta, iyada oo aan loola dan lahayn kooxo gaara. Golayaasha culimada ah ee midoobay waa kuwa soo socda, iyada oo ay u furan tahay ciddii kale ee kusoo biiraysa: Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Golaha Guud ee Culimmada Soomaaliyeed, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Madasha Culimada Soomaaliyeed ee Dacwada iyo Fiqhiga, Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Baarak Allah.